Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa janalkeeni Fanol Janal. Sidaan ballan qaadnayba, waxaan kusoo gudbinaynaa warbixin ku saabsan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waa magaalo ka mid ah dhowr iyo tobankii gobol ee waddankeenu iska lahay barisamaadkii, haddana maamulada la sameeyey ee toddobada ah oo magacyada lagu dhadhejiyey laanlaanka Jubbaland ku taala, magaalo madaxda oo ah gobolka Jubbada Hoose. Waxay 520 kilomitr u jirtaa magaalada Muqdisho. Waa magaalo istraatiiji ah, waa magaalo ku habboon dalxiiska, waa magaalo leh biyihii baddii ay kulmiyaan. Magaalada Kismaayo waxay xuduud la leedahay waddanka Kenya. Xuduudoodana xuduudda waxay udhexeysaa meel la yiraahdo Libooye. Marka haddaan intaas kusii siqa, meelaha ugu muhiimsan ayaan kasoo qabanaynaa barnaamijkeena. Waxaan ugu magac tarnay Baro Wadankaaga. Waxaan isku dayi doonaa magaalooyinka Soomaalida ka kooban tahay inaan iyadana inta ugu muhiimsan aan saas u dul istaagi doono, annagoo caruurteena dambe mustaqbalka inay ka faa-iideystaan aan rajeynin. Garoomada isboortiga ku yaala markaan aadna, garoonka kubadda cadka ah. Asalka garoonka kubadda cadka wuxuu ku yaalaa ama ku yaalayba koleejadii meesha la oran jiray iskuulkii sare ee Ganaane. Haddana agtiisii waa la degayoo dee sidii dowladdii 1991-kii u dhacday, xitaa dadka qaladaadkii suubiya waxaa ka mid ah wadooyinkii gudihii dadkii mari lahaa ayay soo degeen. Waxaa laga yaabaa haddii la yiraahdo, "War qofyo meeshaan ka kac oo jidkan meeshan xaquma lihid oo meel dadweynaha lahayda ahayd oo garoomo iyo wax la mid a." Gadaal waxaa kaga yaalay dhinaca midigta Jaanka meel la oran jiray. Jaanka waxaa ku taalay xero military, waxayna dhinaca gadaalna ka saaran garoonka gadaashiisa waxaa ku yaala wax loo yaqaano bad. Baddaas waxaa la dhihi jiray ama la dhahaaba badda Qoryooley. Caruurta yaroo hadda dhalata waxaa laga yaabaa inay ku hana qaadeen waxyaalahan hadda iska cusub. Sidaa daraaddeed marka qof kastoo magaaladaas degan hadduu i dhegeysanayo, waxaan fariin u diri iyo dadka maamulka ah: magaalada bilicdeeda waa in laga shaqeeya. Meel kastoo waddo ahaan jirtay nindii dega deegaan ka dhigta waa inay dowladda ka rartaa. Waa muhim waa arrintaas, sababtoo marnaba ma suuragelayso in waddada gudaheeda la dega. Sharciyan diinteenay ku habbooneen oo in aad dadka jidka ka goysa lama ogola. Weli nusuusta waxay noo tilmaamtay in jidka dadka aada u banaysa in janno lagu galo. Sidaa daraaddeed guryihii haddaa waxaa u malaysay aakhire lagama cabsanayo. Gurigaadii nin walba guriga kale ku siqaayaa, xitaa haddii janaaso ka bixi dhahdo meelo qaar lagama bixi karo guriga. Waa caqabadaha jiray ka mid tahay. Ani dadkeeni si u fikiraan ma garanayo runtii. Waxaa la rabaa guryaha markii la dhisayo, injineerada iyo dadka la mid ah, inay guryaha masaafo u dhexayso, waa inuu space u dhexeeyo. Guri guri sanka loo saarayo albaabkiisii albaabkii kale oo cidda kale kasoo baxayso waa arrimaha qaldan oo xagga dhismaha in wax laga bedelo u baahan. Yaa wax ka bedeli kara? Nidaamyada jira ka bedeli kara, enforce dowladaha sameyn kara. Waa waano iyo talo ku socota dadka degan magaalada Kismaayo. Waa wax muhiim u ah iyaga horumarkooda iyo bilicdooda. Aan ku siqo garoonka kubadda cadka. Waa garoonkaas dad badan oo caanay lahayd, waa la yaqaanaa. Magaalada Kismaayo waxay caan ku ahayd barisamaadkiiba ama caan ku tahay xagga isboortiga. Naadiyaasha ka dhisan way tiro badnaan jireen. Casharo gooni aan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Laakiin waxaa aada u muhiim ah dhalinyarada in isboortiga ay galaan intay maaragtay drugska iyo wax lamid ay geli lahayn. Inkastoo laftirkiisa hadda caalamkiibuu iska noqday Mararka qaar diin oo kale u noqday is leedahay kubaddii oo mid yar iyo mid weynba waxaad arkaysaa banooniya lagu waashay oo salaadii kaga tegaysa. Waxyaalaha noocaas in aada loo ilaaliya muhiim, la xakameeya. Hobbygaada ma aha inuu kaa qaalib noqdo oo Facebook haddaa isticmaalaysa inaad noqoto addicted ama verslaafd wax loo yaqaana. Haddaad Facebook teginba inaad waalanayso tuyoweyn ama Snapchat. Arrimahaas waa arrimo sax. Waa inaa balance jiro, transparency waa inaad jiro, oo waxa aad samaynayso adiga waa inuusan kaa qaalib noqonin. Maahine haddaad tiraahdo marka wax walba waa balwad, kan qaadka cuna waa balwad, kan isticmaalo Facebook waa balwad, laakiin wax kasta waxaa la rabaa in la xakameeyo. Balwadaha way kala wanaagsanyiin, kuwana horumar bay ku gaarsiinayan, kuwana way ku baabi'inayan. Ninka marka Facebook soo galato, soo qaado, waxba ka faa'iidin, 24 saac meesha qaylinayan, dee naftiisa ku baabi'iya. Laakiin qofkii intuu soo galo cashar ka barta, wax ka dhageysta, ugu faa'iiday, cilmi ka qaata. Aan ku siqa warkayga. Garoonka kubadda cadka ama shirkale loo yaqaan, isagana waa meesha basketka lagu dheelo suntii. Xaafad ka mid ah channelka magaca u bixinay Fanola la yiraahdo ku yaalaa. Garoonka kubadda caddan xaafad Farjana la dhaho ku yaalaa. Marka waxaa ku yaalay runtii magaalada, welina aanan weli dib loo kaabayaashii loo sameyn, warshada kalluunka. Waxaa arkaya shirkad private rag keensado warshad kalluun iyo baraf iyo dibadda inay u dhoobiyaan sameeyey, laakiin dowladda dhexe waxay lahaan jirtay warshada kalluunka oo ku yaalay badda Liida kasoo horjeeday ee wadanka Jarmalka sameeyan. Warshadii hilibka ka mid ah iyadana, oo ah warshadii hilibka caanka oo gasacadaysan oo wadanka oo dhanba Soomaaliya hilib gasacdaysan oo aada macaan laga soo saari jiray. Dadka magaalada degan ay ku diirsadeen oo subaxii ay beer fresh iyo waxaasay ka heli jireen. Xaafadda Farjana lagu iibin jiray laamiga dheer. Xaggee ku taallaa warshadaas? Warshada kalluunka waxay ku taallaa, waa sheegnay, badda Liida, jidka badda kasoo baxa ee furdada ee tooska u gala shiirkolaha mara, shiirkolaha basket ku hormara, kadibna wuxuu ku dhammaadaa warshadii hilibka ayuu toos u galaa. Waa laisku xiray. Xoolaha laga soo qaado iyo hilibka laga soo qaado warshada waa airportka diyaar degada in toos looga dhoofiyay ahaan jirta. Warshada sonkorta waa warshada sonkorta Mareerey. Sokorta Soomaalida isticmaasho, midda cad iyo midda madow. Midda madow aada caafimaad badan ama guduudan loo yaqaano. Sidaa daraaddeed annaga maynan aqoonin sokorta madow, dibadda loo dhoofin jiray inta badan, wadanka gudihiisa dadka ma jeclaan jirin, tan cad dakhlisi ay dhihi jireen. Marka sokortaas qiimaha badan ayaa lagu sameyn jiray warshada sokorta. Waa barnaamijkii weynaayu ka mid yahay Megambo Construction wax lagu magacaabo, bariiska Soomaaliya laga soo saari jiray, caleyntii. Qorshe badan baa socda runtii ilaa laisku xiro magaalada Jilib oo koronto siisa magaalada Kismaayo, oo muhiimadday ahayd in waddankoo dhanba biyahan webiga aan ka faa'iideysano. Laakiin maxaan ka faa'iidnay? Dad cadow ayaa noo tashtay, qoryaana loo dhiibay, reer Qasaxa tahay iyo reer Qurac, guryaheeniya baabi'inay. Markaasaan carruurteennii dilnay, markaasaan aan kufsanay gabdhaheennii, markaasaan waxaan sameynay walaaladeennii oo dad muslimiin ah oo reer Qansax iyo reer Qurac aan bara kicinay. Waxaan ka faa'iidnay Ilaahay maaragtay musiibo nagu ridun baan ka faa'iidnay, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisii nagu dhacay. Ilaa haddana meelo qaar ay sidii tahay oo laga soo laaban layahay. Qabyaaladii ayaan baarlamaanku galnay, halkaasaan kasii baxayna, tii shalan isku dilna weli daba socono. War halaga waantoomo, waxaasa la iska dhaaf. Iskuullada ku yaala runtii dugsiyo sara iyo dugsiyo hooseba way lahayd. Dugsiyada hoose haddaa ka taabtaa, dugsiga Jamaal Cabdinaasir la dhihi jiray, kadibna waxawaaye waxaa loo bixiyey Khaalid bin Waliid, kadib waa laga bedelay, hadda waxaan filayaa Alhidaaya ama Alhuda maa la dhahaa, markaskaasaa loo bixiyey. Wuxuu ku yaalay maaragtay Shaneema ayaan gadaasha dhinaceedaas, xaafadda Faanoole. Qofkii yaqaanaa yaqaana. Dugsiga hoose, dugsiyo badan hoose dhexaa jiray. Dugsi hoose dhexe Farjanaa ku yaalay oo dowladda qasab ku dhistay. Waxaa kaloo inkastoo hadda dugsi sare laga dhigay qayb ka midan arkay. Dugsi hoose dhexe oo kale waxaa jiray oo ku yaala xaafadda Calaley. Dugsiyo badan ayay lahaan jirtay runtii. Dugsi sare Ganaane, asiga Qaalin bay Weliid hadda loo bixiyey. Dugsiga farsamada la dhahayo oo haamaha iyo badda Liida agteeda ku yaalay ama meeshii ay ciidamada marinaayada deganaayeen. Dugsiga sare Farjana asina waa kaan soo sheegay. Kadib hadda Dagaaladii sokeeye kadib waxaa laga sameeyey University of Kismaayo. University of Kismaayo waxaa laga dhigay, intaa ogahay, saro iska lahaan jiray ninkii Qacle, waxaan leeyahay Cascasey, sorry, jidka Qacle ka soo baxa oo maaragtay Cascasey ayaa laga dhigay meeshaas. Waana meeshii ay maaragtay dhinacan maaragtay daartii cajiibka aheeda ku taalay. Dadaal waad gaari doontaa, qofkii yaqaana yaqaana. Masaajida ku yaalla haddaan dul istaago, masjidka koley, masjidka koowaad Xaaj Jaamac Muuse oo xaafadda kala baro, meeshay ka kala baro waxawaa runtii dugsiga Faanoole gadaashiisa agtiisa ku yaalay. Masjid wuxuu ahaa aada u weyn oo dadku wada tukadaan. Masjid Manaara jira isagana xaafadahaas Farjano ku yaalay isagana. Masaajid Calaley kuwo kalea ku yaalay. Masaajid dhowr ayaa ku yaala magaalada, lama soo koobi karo. Waxaa laga yaabaa hadal hilmaam leh haddaan kulli wada sheegin ha isdhihin xaafadeeni ha ka tagtay. Xeebta xeebaha ku yaalla magaalada oo dadka u dalxiis tagaan waa xeebta Liido, xeebtii la oran jiray xaafadda Calaley ku taala oo suuqa weynaha kawaanka agtiisa ah, xeebta Qoryooley oo gadaal ah, iyo meel la dhihi jiray geeska kasii shisheeysa Qoryooley, ceel caafimaad la dhaha ku yaalay oo meel iska gooni ah dadka kalluunkii wax kasoo degsan jiray. Dadka yaqaana barsamaadkii ayaa aada u yaqaana runtii. Marka Ilaahay subxaana watacaala quruxdaasuu na siiyey, waddankeenas quruxdaas iyo nabadaasaa la helay, laakiin wax ka faa'iideysanaya ayaa iska yar. 6 sac maalin markii la gaaro dadkoo dhanba xeebtay u dareeraan si ay ugu nastaan. Iskuullada, bosteejooyinka, badda, dugsiyada, wadooyinka, waxaasoo dhan markaa isku soo koobtaa. Meelaha caanka ka mid waxaa ka mid ah eeraboorka Kismaayo, eeraboorka weyn ee magaalada ku yaala runtii, oo haddana dib loo cusbooneysiiyey, Kismaayo Airport lagu magacaabo. Magaalada banaankeeda oo ahaa jiray waagii hore, laakiin hadda magaaladii soo gaarto, way weynaatay magaaladii. Marka waagii hore afar xaafadood camal, lix xaafadood ay ku dhoweyd, hadda sideedayba ku dhowdahayba. Marka Goobweyn ayaa jira. Goobweyn waa meesha ugu muhiimsan runtii, sida sawirka kaaga muuqanayso adigoo mahadsan. Halkan waxaad arkaysaa waa meesha webiga iyo biyaha iyo badda iska galaan. Waa meelaha ugu quruxda badan caalamka, waa meel istraatiiji ah runtii. Marka Goobweyn asalka waa magaalo dad yar ay deganaayeen, oo dadkaasoo dad iska masaakiin iyo dad dhaqaalo haysta ahaa, beeraleyna u badan runtii. Alxamdulilah. Marka meeshaas waxay aada u dhowdahay lug looga saaran tahay. Dabcan magaalada markii la qiimay waagaas 18 kilomitr uu jiri jirtay, laakiin hadda magaaladii ayaaba soo gashayba, dadkii boosaskii waaba la degan yahay meel kastaba. Biyahaas quruxda badan ayaa ka socda runtii waddankeeni, laakiin waa waddan qurux badan oo dadkiisii aan ka faa'iideysanaynin oo un maaragtay meel kale looga gacan haatinayo. Inta waxaad ujeedaa waa degadii Kismaayo, si kuu muuqataba waa degadii oo ka degaysa runtii. Degada waxay ku taalaa xooliha laga dhoofinayo, waxay ku taalaa runtii waddo dheer oo laba badood oo bad kala barta, badda Liido iyo badda Calaney dhexdeeda, oo ah meel haddaa aragto aada ula yaabayso, aada qurux badan runtii oo indhaha ku fiican. Marka warbixintaas ku saabsan magaalada Kismaayo waa kas magaaladii. Waxaa ku muuqata webiga Jubba. Webiga Jubba waa webiga labaad ee Soomaaliya ku yaala ee Etoobiya kasoo bilowda runtii, oo soo mara Bu'aale, Baardheera soo mara, oo kusoo shuba maaragtay Goobweyn biyo badan isagoo wada. Biyahaas inaan ka faa'iideysanay ahayd loo dhiso dams ama dike wax loo yaqaano, biyo xireenno. Biyo xireennadaas marka ay si kale looga faa'iideysto, laakiin biyaha mararka qaar beerihii naga fasahaadiya, lagama faa'iideysto. Waqtiga abaarta dhacdana webiyaasha way guraan inta badanba. Intaas kolle waa warbixin ku saabsan magaalada Kismaayo. Waa magaalo caanku ah la dhihi jiray Kismaayo iyo Kistaada, saasay dadka dhihi jireen, laakiin arrinta sidaas ma ahin. Magaaladaas waxay caan ku tahay qof kastoo yimaadaba dadka aada bay usoo dhaweeyaan. Qof kale lama kala lahaa qabiilku doono iyo wuxuu doono ha noqda, qofkii bartana iyaga asxaab ah. Dabeecadaha lagu yaqaano waxaa ka mid a dadka magaaladaas u dhashay, hadduu Muqdisho imaado iyo hadduu Hargeysa tegaba, wuxuu ku degaa ama walaal la yahay qof reer Kismaayo, qof kale xiriir lama sameeyo. Taana ma ahin gobolkaa ka timaada xumaan ma ahin, laakiin in Gobolaysi loo bedelo oo dadka statekee ka imaatay la yiraahdo, statekiisii, gobolkiisii uu daneeyo, waa wax wanaagsan oo qabiilkii lagu bedeli karo. Barisamaadkii saasay ahaa jirtay, qabyaaladana saasaa loola dagaalami karaa. Qof walba qofka magaaladaas ka yimaado uu ka jeclaayo qofka walaalkiis. Marka waa magaalo dadkeeda aada usoo dhaweeyaan runtii, waa magaalo ku habboon. Hodan Naaleeye fasax ku tagtay, waa aragteen kolay sida aada ay usoo ammaanaysay, koley waa ka daawatayna laga yaabaa meel kastaba. Waxaan leeyahay walaaladii Soomaaliya, waddankeena waa kaas, waa qani. Marka in laga faa'iideysto oo waddankii qof walbo aada mustaqbalkii wax ku yeelata oo dadkii maaragtay maskaxda la wacyigeliya oo wixii qaldan la bedela. Casharo gooniyaan kaga hadli doonaa waddooyinka, casharo gooniya waxaan kaga hadli doonaa qaabka waxbarashada iyo manhajka meesha yaallo, casharo gooni ayaan kaga hadli doonaa dugsiyada ka dhisan Qur-aanka. Kolle waxaan isku dayi doonaa iyada keligeed maahan, magaalo kasta inaan taabta, laakiin hal mid unbaa naga go-an inaan isla gudo. Halka mid muxuu yahay? Awalan aan isla fahanno dadka magaaladaas degan iyo magaalo kastoo ku noolba, magaalada bilicdeeda waa inaan ku dadaalo. Waxaan kaga hadli doonaa waxyaalo badan oo diinteenina amreysa. Qeybtan waa qeybtii koowaad ah magaalada Kismaayo iyo waxyaalaha ay leedahay. Hadduu Allaha awoodda leena gaarsiiyo oo ajasheeni wax ka laaban tahay, mar kale ayaan taaban doonaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadka degan meeshaas laga raba iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadkeeni inay uga faa'iideystaan la rabo. Waano Cabdiliif Aadan, waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga tegay amaano Allah.